Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaal aada u qadhaadh ayaa Khamiistii maanta ahayd ka dhacayay magaalada Cadan ee ku taalla koonfurta waddanka Yeman. Diyaaradaha dagaalka ee Xuutiyiintuna waxa ay duqeeyeen qasriga madaxtooyada ee hogaamiyaha waddankaasi Alhaadi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in duqayn xagga cirka oo loo adeegsaday diyaaradahooda aanay cidna wadin Jimcihii aynu soo dhaafnay lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Maraykankuna waxa ay sheegeen inay xidheen safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti, iyadoo dib loo eegayo arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka. Danjiraha xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in aan muddo kordhin loo samayn doonin, waa sida hadalka uu dhigay dowladda Soomaaliya, marka la gaaro sanadka dambe ee 2016-ka. Bariga magaalada Londonna waxaa ka dhacay kulan bilaysku ay kaga baaqeen in la iska kaashado sidii loo adkayn lahaa ammaanka ee looga hortegi lahaa argagixisada. Ciidamada ammaanka ee waddanka Tuuniisiyana waxay gacanta ku soo dhigeen 9 qof oo loo tirinayo in ay ka mid ahaayeen dadkii geystay weerarkii argagixisada ahaa ee shalay ka dhacay halkaasi. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku hayno waxaa ka mid a
लड़का दिखाओ और बड़ो आओ वो पागल।
waa arrin mucjiso oo ka dhacday waddanka Hindiya oo lamaane arooskooda loo fadhiyey gabadhii meesha ay iskaga kacday kadib markii ninku uu ka jawaabi waayey su-aal xisaab oo ay weydiisay. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Aan ku bilowna dagaallo aada u qadhaadh ayaa Khamiistii maanta ahayd ka dhacayay magaalada Cadan ee ku taalla koonfurta waddanka Yeman. Galabnimadii Khamiistiina diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey qasriga madaxtooyada ee hogaamiyaha waddankaasi Cabdirabuux Mansuur Haadi. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in hubka lidka diyaaradaha la yskaga hortaagay diyaaradahaasi in gantaali ay ridayeen ay la helaan qasriga madaxtooyada oo saaran meel buura, laakiin dad goobjoog ahaa ayaa iyagu ku warramay in markii dambe halkaasi qiiq fara badani uu ka baxayey. Lamana hubo in markaasi diyaaradu ay duqaynayeen uu qasriga madaxtooyada joogay hogaamiyaha waddankaasi Master Haadi, laakiin gacanyarayaashiisa ayaa sheegay inuu nabdoon yahay oo uu badbaado qabo. Markaasi ka horna iska horimaadyo ayaa ka dhacay gegida diyaaradaha ee magaalada Cadan, iyadoo halkaasi ay isku hirdiyeen maleeshiyaad kala taabacsan hogaamiyaha waddankaasi Master Haadi iyo ninkii xilka uu kala wareegay Cali Cabdalla Saalax oo isaga gacansaar ay leeyihiin Xuutiyiinta. Ugu yaraantii 6 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay kadib markii halkaasi dib looga riixay ciidamada madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax. Gegida diyaaradaha ee magaalada Cadan ayaa la sheegayaa in muddo aynay xidhnayd maanta. Cadan ayaa waxay saldhig u ahayd hogaamiyaha waddankaasi Master Haadi tan iyo markii bishii hore uu ka soo baxsaday magaalada Sanca, iyadoo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay ku amreen gurigiisa inaanu dhaafin kadib markii ay qabsadeen magaalada Sanca caasimadda bishii January aynu ka soo gudubnay, oo ay sheegeen talada waddankaasi inay gacanta ugu jirayso gole madaxtooyo oo 5 qof ka kooban. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa ku warantay in diyaaradahooda cidina aanay wadin ee droniska loo yaqaanaa weerar ay ka geysteen dalka Soomaaliya Jimcihii aynu ka soo gudubnay lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen in ninka la dilay uu ahaa Aadan Garaar, waxaana ay sheegeen in Jimcihii hore isaga iyo laba sarkaal oo kale lagu duqeeyey gaadiid ay la socdeen oo marayay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Aadan Garaar ayaa loo haystay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyagu soo abaabulay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqa weyn ee laga dukaansado ee Westgate Mall ee ku yaalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxa ay sheegeen in intaasi la qiimeynayay weerarkaasi ay kula beegsanayeen Aadan Garaar ka hor intaanay shaacinin dilka sarkaalkan loo geystay.
Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaa hore loogu laayay gudaha dalka Soomaaliya saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo uu ka mid ahaa hogaamiyahoodii Axmed Cabdi Godane oo la dilay sanadkii aynu ka soo gudubnay. Safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay in muddo ah la xidhayo dhismahaasi, iyadoo dib loo eegaya bay yidhaahdeen tallaabooyinka ku saabsan dhinaca ammaanka. Mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti wixii degdege ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan qusuliyadda. Maraykanka ayaa ciidamo gaadhaya ilaa 4000 oo askari ay ka joogaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada waddanka Jabuutina waxa ay ka mid yihiin kuwa ka socda Midowda Afrika ee howlgallada haatan ka wada dalka Soomaaliya. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa weerar ay sheegteen ururka Al-Shabaab waxaa lagu qaaday magaalada Jabuuti makhaayad inta badan ay tegi jireen dadka ajanabiga oo halkaasi ku dhaqan. Bariga magaalada Londonna bilayska ayaa ku booriyey dadka ku dhaqan qaarkood, gaar ahaana kuwa ganacsiyada ku leh halkaasi oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin, in bilayska ay kala shaqeeyaan dhinacyada sugidda ammaanka iyo ka hortegidda argagixisada. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda loo yaqaano Waltham Forest oo ku taalla dhinaca bari ee magaalada London, oo ka mid a xaafadaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee magaalada London. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa oo warbixintana nooga soo diray.
Kulankan isaga ah ee ka dhacay xarunta ganacsiga ee Leyton Mills ee bariga magaalada London waxa uu ahaa mid ujeeddadiisu ay tahay sidii ay iska warqab u samayn lahaayeen bucsharada ama ganacsatada ku taalla aaggaasi iyo weliba booliiska deegaanka ka shaqeeya, taasoo muhiimadda ugu weyn ay ahayd in laga hadlo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada, kaasoo muhiim u ah nolosha bini'aadamka. Ma aha kulankii ugu horreeyey oo sidan oo kale ah oo ay dadkan halkan ka baac mushtara iyo weliba booliisku isu yimaadeen, laakiin kan waxay ugu tala galeen inuu noqdo mid mar walba joogtaa marka laga eego dhinacyo badan. Ganacsatada lafteeda dhulkan ka ganacsataana ay iska warqab joogta ah sameeyaan oo ay ogaadaan wixii wanaaga iyo wixii aan ahayn, si mar walba looga hortago wixii dhibaato keeni kara, dhibka oo ka iman kara gudaha iyo weliba meel aan markaa gudaha ahayn ee bannaanka ah. Marka booliiska jooga aagga iyo weliba ganacsatada Leyton Mills dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ka wada siman in meel looga soo wada jeesto wixii aan dani ugu jirin bulshada iyo wixii nabadgelyada wax u dhimi kara. Waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah booliiska iyo weliba dadka kale ee baacimushtarka aagga ku leh iyo munaasabadda dad kale oo ka soo qayb galay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
My name's John Simpson and I'm Chief Inspector from Waltham Forest. So my portfolio is emergency
John Simpson oo ka tirsan booliiska ragga ugu sarreeya ee aaggani waxa uu ka dhawaajiyey ujeeddada ugu weyn inay tahay qaabkii sida laisaga kaashan lahaa ka hortagga wixii argagax keeni kara amaba argixisnimada, islamarkaasina wixii nabadgelyada ku saabsan in horumarkeeda laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay in Leyton Mills ay tahay meel uu la doonayo in dadka kule baaci mushtarka iyo kuwa ka tukaameynaysanaya iyo kuwa soo booqanayaaba ay si nabadgelyaha ay ku joogaan, taasoo muhiim u ah bulshada halka ku dhaqan iyo kuwa kale ee ku dhaqan UK. Waxaa kale oo isaguna halkaa ka hadlay Councillor Cali oo isagu ka mid ah ragga Waltham Forest Council, oo isaguna aad ugu faraxsanaa ka qaybgalka munaasabadda, sheegana council ahaan inay aad diyaar ugu yihiin inay booliiska kala shaqeeyaan arrimaha ku saabsan ammaanka. Imaatanka u yimid Leyton Mills iyo bucsharada ku taalla inuu iyadana ku faraxsan yahay, inuu rajaynayo kulankani sida guul looga gaaray inay jiri karaan kulamo badan oo sidaasoo kale la isugu yimaado oo guul laga gaaray. Intii kulanka ka soo qayb gashay dhinaca ganacsatada iyo dhinaca booliiskaba waxaa loo ballamay in kulamadana ay joogto ahdaan, mar walbana la iswargeliyo, taasoo faa'iido ay ugu jirto guud ahaanba bulshada ku dhaqan aagga iyo guud ahaanba dalka UK. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, Leyton, bariga magaalada London.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a hogaamiyaha waddanka Masaarida Siisi oo la filayo Isniinta inuu tegi doono waddanka Itoobiya si wadahadallo ku saabsan sida loo qaybsanayo biyaha Niilka uula soo yeesho hogaamiyayaasha waddankaasi. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid a ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeyaheeda guud ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, muddo kordhin inaan loo samayn doonin dowladda Soomaaliya marka la gaadho Sanadka dambe ee 2016-ka oo la filayo in doorashooyin ay ka dhici doonaan dalka Soomaaliya. Iyo Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland oo magaalada Hargeysa ka soo saartay siyaasad cad oo lagu hagayo muranada dhulka. Balse marka hore aan eegno magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaysa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay in maanta ay soo gebagabeeyeen tababaro loo qabtay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa ka warramaya.
Munaasabadan oo lagu soo xirayay tababar aqoon kororsi ah oo loo qabtay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka socday waddanka Sacuudiga. Waxaana tababarkan gacan ka geysanayay dhakhaatiir isugu jira Sacuudiyaan iyo Masaari, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana ka tirsan hay'adda Physician Across Continent. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiqani Sheekh Cumar.
Noocaas oo kale ah waxaad dareemaysaa inay ka go-an tahay inay waxyaabaha ay qaban karaan waddanka u qabtaan. Annagii waddanka iska lahayna marka waxaa la rabaa midkaas mid ka weyn inaan dareenno oo habeen kasta aad ku jiifato hooyo Soomaaliyeed inay u dhimanayso dhiigbax, hooyo Soomaaliyeed inay complication ku jirto, cunug wax badan oo la badbaadin karana runtii ay jiraan haddii la isku tashto. Taasna waxaan u baxaya tan kale, wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay, anigoo ku hadlaya magaceeda, inaan dhammaan idinku soo dhaweyno inaad ka mid noqotaan, waayo anagu waxaan dareemaynaa inaan ka mid nahay bahda caafimaadka. Wasaaradduna waxay ay qayb ka tahay ay ku tashanaysaa waxaa waaye kawaadirta meeshaan fadhido bahda caafimaadka. Laydinkama laha, kusoo dhawaada, madax ka noqda.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta BAC ayaa sheegay in ujeeddada tababarka loo qabta ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya si ay wax weyn uga qabtaan dhibaatada caafimaad darre ee ka jirta dalka.
فرص أفضل، إلى توطين الوظائف، إلى وجود خبرات بإذن الله متراكمة تسعى إلى مصلحة هذا البلد الطيب المبارك، والذي بإذن الله حسب ما رأينا نحن من خلال عملنا خلال ال4 سنوات الماضية أنه يسعى حثيثا نحو مستقبل أفضل بإذن الله لكل أبناء الصومال.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi.
Inaad uga faa'iidaysaan ahdaafta iyo mabaadi'da wasaaradda caafimaadka ee sanadkan 2015-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa hooyo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed inuusan ku dhimanin dalkeena, inuusan u dhimanin macno daro. Macnaha dhimashadu waa qofku waa dhimanayaa, annagaa dhimanayna, laakiin waxyaabaha loo dhinto, dhiigbaxa iyo maxay ahayd nafaqa darrada iyo maxay ahayd umuliso xumada iyo maxay ahayd qaliinay weysay iyo waxyaabahaas oo dhan inayna u dhimanin hooyada Soomaaliyeed. Adeega caafimaadka waa inuu gaaraa tuulooyinka, degmooyinka, gobollada dalka si ay u dareemaan dadka dowladdooda waxay u qabatay. Marka insha Allahu dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino degmooyinka iyo tuulooyinka caafimaad, yani kan aasaasiga ah.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa maalmihii u dambeynaysay waday dadaallo lagu horumarinayo xarumaha caafimaadka ee dalka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ku soo bandhigeen shaybaadh casriya oo markaasi lagu eegayo sida ay u faye qabaan biyaha lagu cabo magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Markii ugu horreysay ayaa dowladda hoose ee Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir, waxa ay hirgelisay shaybaarkii lagu hubin lahaa biyaha ay bulshada ka cabto ceelal biyoodyada iyo shaybaarkii lagu hubin lahaa dhismayaasha guryaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tani markii Soomaaliya ay ka baxday nidaamkii fowdada. Shaybaaradaasi lagu hubiyo biyaha iyo dhismayaasha ayaa ahaa adeegyo muhiim u ah bulshada oo ay aada ugu baahneed oo maanta laga hirgeliyey xarunta gurmadka degdega degmada Boondheere ee dowladda hoose ee Muqdisho.
Waxaana taabageliyey hay'ado ka socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay shaybaaradaasi lagu hubiyo biyaha iyo dhismayaasha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa ka hadlay shaybaarada biyaha iyo dhismayaasha lagu hubiyo ee laga hirgeliyey xarunta gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Muqdisho.
Magaaladan waxaan ognahay biyaha laga cabo iyo dhismayaashaba in culays uu ka taagan yahay. Ilaahay ilaa hadda naguma keenin meel lagu baaro qalabka dhismaha ma jirin, oo waxaa arkaysaa daaro dhaadheer adduunkoo kale dhan aynu kusoo dumaan. Ilaahay laguma keena, laakiin waa in la ilaaliyaa dhismaha. Shaybaarkii lagu baari lahaa alaabtaas dhismaha inkastoo weli uu maqan yahay, laakiinse meeshaan uu ka samaysmi doonaa. Biyaha oo sanadkiiba aa maqashaan waxaa jiro shuban biyood oo aad u malaynaysa in la sugaayo xilliya qaarkood oo la leeyahay dhibaatadaasaa dhacday. Sababtana waxa keena wax kale ma ahan, biyaha aan cabaynaan lasoo baarin. Ilaahay mahadiis, dhalinyaro oo laabka ka shaqeeyana waa joogaan.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa u mahadceliyey hay'adaha maalgeliyey soo celinta shaybaaradii lagu kontarooli jiray biyaha iyo dhismayaasha.
Okay, markaan waxaan u mahad celinayaa hay'adihii naga gacan siiyey, kow Midowga Yurub iyo dhammaan hay'adaha Cecil Project ku midoobay sida UN Habitat iyo maxaan ku dhihi lahay hay'adda kale JASF iyo HRF. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Guud ahaan inta ka qayb qaadato dhanna waan u mahad celinayaa. Mashruucan waa mashruuc maanta dhammaystirmay oo aan guddoomayno. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, waxaana rajaynaynaa in mashaariicdii kalena ay dib u bilaaban doonto. Mashruucan laba qeyb uu ka kooban yahay. Qayb waa diyaar, waa qaybtii shaybaarka biyaha lagu tijaabinayay.
Intaa kadib maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay qalabka shaybaarada biyaha iyo dhismayaasha lagu kontarooli jiray oo maanta laga hirgeliyey xarunta gurmadka degdega degmada Boondheere ee dowladda hoose ee Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyay magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a munaasabad ballaadhan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku soo dhoweeyeen xubno magac leh oo ka tirsan mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse aan eegno dalka Soomaaliya arrimihiisa kale. Iyadoo la filayo in doorashooyinka guud dalka Soomaaliya ay ka dhici doonaan sanadkay nagu soo aadanay 2016-ka, ayaa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inaan muddo kordhin loo samayn doonin dowladda haatan ka arrimisa dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Nicholas Kay oo la hadlayey idaacadda VOA-da Khamiistii maanta ahayd ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku nuxnuxsaday, in beesha caalamku aanay aqbali doonin, waa sida hadalka uu yidhi, in hogaamiyayaasha Soomaalida loo kordhiyo marka xilligoodu uu dhammaado bisha Ogos ee kal dambe. Waxaana uu sheegay muddo kordhintaasi inaan la samayn doonin marka wakhtigooda uu dhammaado, oo taasna beesha caalamku aanay aqbali doonin. Waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax badan qabatay, buu yidhi, dhowrkii sannadood ee tegey, oo taasna ay tahay in lasoo dhoweeyo. Waxaase uu sheegay in howlo aada u fara badan ay weli dhiman yihiin oo qabyo ay yihiin, oo loo baahan yahay dowladdu inay samayso, buu yidhi, maamul goboleedyada iyo in markaasi dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliyana afti loo qaado. Waa hagaag, imikana aynu eegno magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa wararka naga soo gaadhaya maanta ayaa sheegaya in Akademiyada Nabadda iyo Horumarintu oo in muddo aba waday shirar lagaga arrinsanayay maamulka dhulka, isla markaasna kulamo la qaadanayay wasaaradaha dowladda Somaliland, ay soo saareen siyaasad cad oo lagu hagayo maamulka dhulka. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somalilan oo in muddo ahba ka shaqaynaysay arrimaha maamulka dhulka ayaa waxa ay cilmi baadhis ka sameeyeen gobollada iyo deegaanada Somalilan, waxaana lagu ogaanayay in la sameeyo siyaasad guud oo qaran oo hagta maamulka dhulka, dib u eegis lagu sameynayo xeerarka lagu maamulayo dhulka iyo fulinta shuruudaha oo iyaguna loo baahan yahay in la xoojiyo islamarkaasna kor loo qaado. Iyada oo laga duulayo fulinta digreetada madaxweynaha Somalilan ayaa shir arrimahaasi lagaga hadlaya waxaa isugu yimid wasaaradaha ay khusayso oo ay ugu horreyso Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddi Hoosaadka Golaha Wakiilada iyo weliba UN Habitat. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somalilan, Mudane Maxamed Faarax Xirsi.
Inaanay kulba hay'adii lacag siiyata intay noo timaado aanay odhan anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna workshop baan wadaa. Waxaynu doonaynaa inay noqoto nationally driven process, inay noqoto inagu aynu leenahay, inagu aynu wadno, inagu aynu hogaaminayno. Akaademiyaduna dee waa national organization maxalliya, ma aha mid international, mid national weeyaan. Sida wasiiradu ay ka dhawaajinay soo jeediyeen, intii wasiiradu baan dul marayaa in shirka April soo socda, insha Allah biillahi karim, aynu diyaar garowno in wasiiradu annagoo si dhow kula shaqeyn doono wasaaradda howlaha guud hawshaa qaabilsan, in tech teamskoodii, teamskii farsamada ay effective noqdaan, shaqeeyaan, hawsha ay galaan, oo wasaaraduhuna ay soo magacaabaan. Academigu waxaan anagu la taagannahay oo aanu doonayna inaan ku caawino as a secretariat wixii kharash ku bixi lahaa, wixii wax ku bixi lahaa. Waxaanu haynaa shaqaalo ka badan 50, adduunka o dhan iskaga kala yimid. Khibraddii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba waynu haynaa, in laga faa'iidaysto oo aanay naga khasaarin, maalinna aanay naga khasaarin. Marka academiguna inuu secretariatka inoo noqdo maalin kastaba aanu update garayno, shirino, wixii aad u baahantihiin keenno. Iminkana looyaradii way shaqo galeen oo waxay ka shaqeynayaan in xeerarkii ay eegaan, dib u eegaan. In arrinta ugu muhiimsan ee aynu u soconnaa maaha policy, maaha xeer, intaa waa la samayn karaya. Arrinta ugu muhiimsan waa enforcementiga wey.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somalilan, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale.
Teamska, technical teamska wasaaradda oo dhanna inta ay sii shiraan, qof wasaarad walba ay soo diyaar garayso waxa awlawiyaadkeeda iyo ahmiyadeeda iyo talooyinkeedu yihiin.
Exactly.
Technical teamskii iyo qoladan hogaaminaysa shirka ay markaa dee agenda sugan oo action plan mogtay ka soo baxo, mogtay laga sii shaqeeyo. April 15 waxbay nagama xigaan, waxaa laga yaabaa isleeyahay waa fogtahay mogtay ama garaad maxaa loo.
Shirkan oo muddo socday ayaa waxaa ugu dambayntii la isla gartay in shir ku saabsan arrimaha maamulka dhulka oo qabanqaabadiisa Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somalilan ay ka wadaan magaalada Burco laga wada qayb qaato sidii xal waara looga gaadhi lahaa mushkiladaha ka taagan dhinaca dhulka. Waa Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Somalilan ee Waddani ayaa munaasabad ballaadhan oo maanta ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa waxa iyaguna ay ku soo dhoweeyeen siyaasiyiin iyo weliba hogaamiye dhaqameed iyo xubno kale oo ka tirsan mid ka mida beelaha dega Somalilan. Wariyahayaga kale ee Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa nooga soo warramay.
Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, bahweynta bilaha Gabooye iyagu maanta ku soo biiray xisbigan mucaaridka ee Waddani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madashaasi aadka u ballaadhnayd hadal ka soo jeediyey Barkhad Jaamac Xirsi, Suldaan Daakir iyo Boqor Axmed Iimaan oo iyagu ka mid ah siyaasiyiinta iyo salaadiinta ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Maanta sharaf bay ii tahay, anigoona shaksi ahayn, anigoona qof ahayn, anigoona qoys ahayn, anigoona qabiil ahayn, anigoo qaranka Somalilan ka tirsan, qoomiyadda lixda gobol ee Somalilan deganna ay la socoto oo madax dhaqameedkaygii ay igula socdeen talo hore aan u gaadhnay tu dambaba, inaanu muruqayaga, maskaxdayaga, maalkayaga iyo miisaankayagaba ku midayno xisbiga Waddani.
Ballan qaaday haddaan nahay beelweynta Gabooye ku sugan Somalilan, lix qodob buu noogu ballan qaaday inuu lixdaa qodob fulin doono markuu talada dalka qabsado. Lixda qodob ee uu ku ballan qaaday Waxay ka mid ahaa qodobada uu ku ballan qaaday. Kow, waxaa ku jiray oo ugu muhiimsanaa, hadduu ku guulaysto talada dalka, inuu beesha aan ka soo jeedno haykalka sare ee xukuumaddiisa, hadday tahay full minister, unu siin doono.
Haddaad dowlad ka weydid maamul wanaag, haddaad dowlad ka weydid cadaalad, haddaad dowlad aragtid hantida ummadda urursanaysa, haddaad aragtid dowlad raadinaysa oon muddo kordhin oo shantii sannadood ay ku filnaan weyday ee la siiyey, waa dowlad sii socota.
Waxaad moodaa marka la leeyahay xuquuq baa naga maqan, xuquuqdayadii waxaa laga dhigay hadday agaasimo aanu lahayn, haddaannu wasiir lahayn, haddaannu badhasaab lahayn, haddaannu safiir lahayn, in naloogu shaabadeeyey digreeto madaxweyne oo odhanaysa beelaha la haybsooco. Intaasaa xilalkaygii laga dhigay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Siyaasadda xisbiga waxaa tiir dhexaad u ah in la helo bulsho siman oo aan kala sarrayn. Waxaa saldhig u ah la dagaalanka haybsooca iyo takoorka. Beelaha Gabooye waa beelo fac weyn oo ka jirta geyiga dhammaan Soomaalidu degto iyo dalka Itoobiya iyo dalalka aynu jaarka nahay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka halka taagan reer Hargeysa ma aha, waxay ka kala yimaadeen dhammaan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu siiyo fursad kasta oo ay xaq u leeyihiin beelahani.
Munaasabadan ballaadhan ee soo dhoweynta ay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu qabtay ku soo biiridda beelaha Gabooye ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana dadweyne aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Doolow ayaa waxaa laga dhisay iskuul loogu talagalay dadka barakacayaasha, laakiin sidoo kale ayaa gargaar waxaa loo fidiyey barakacayaasha iyaguna ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aan ku horeyno magaalada Jowhar oo warbixintan uu nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey boqolaal qoys oo danyar ah oo ku kala nool gudaha magaalada Jowhar iyo tuulooyin dhowr ah oo dhaca bariga degmada Jowhar. Waxa uuna maamulku sheegay in deeqaha noocan oo kale ah ay gaarsiin doonaan dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha iyo deegaanada kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horreyn deeqdani ka mahad celiyey.
Sida aad u jeediinba, maanta waxaan raashin ku qaybinaynay tuulooyinka Timiro iyo Geeda Barkaan. Alxamdulilah, sidii loogu talagalay ayaa dadka loogu qaybiyey, waana u mahad celinaynaa hay-addan noo keentay oo islaamiga ah noo keentay raashinkan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo birrina inaan ka sii qaybi doono tuulooyinka kaleentooda sida Sabuun iyo Geeda Barkaan iyo Muryaale iyo ilaa maaragtaya Marirey, iyo waan rajaynaynaa Gumarey inaan sii gaarsiino. In alla intay gaartaan gaarsii doonaa deeqdan ay walaalahay noo keeneen, waana uga mahad celinaynaa. Wakhti ku habboon ayayna keeneen, sababtoo ah dadkaanu dad beeraleyhay ahaayeen. Deegaanadan muddo maaragtaya sanad ku dhoway dadkaanu ka barakacsanaayeen deegaankoodii, hadday dib ugu soo laabteen, alxamdulilah. Wixii loo keena marka waa xilli ay aad ugu baahnaayeen ay aheeday, beero tacabkii ay ku jiraan ilaa ay gacantooda ay wax ka soo saartaanna culaysku waa jiraan. Waxaan leenahay sii wada deeqda aad soo gaarsiihaysiin walaalihiin. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax alla waxaad keentiin waxaan ku gaarsii doonnaa gacan abni haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dadkii loogu talagalaana sii doonnaa amniyan iyo maaragtaya maamul ahaanba dhan walibay taaba dadka maaragtaya ku tabaalaysan gobolka Shabeellada Dhexe waxay u gaari doonaan wixii loo keeno sidii loogu talagalay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka danyarta ah ee ku nool degmada Jowhar gaarsiiyo deeqo kala duwan, inkastoo aysan ku filnayn deeqahaasi maadaama lagu guda jiro xilliga jiilaalka oo kuleelo fara badan ay jiraan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa iyadana waxaa ku sugan dad fara badan oo barakacayaala.
Qaar fara badan oo dadkaasi ka mid a, khaasatanna kuwooda saboolkaa, ayaan waxbarasho haysanin. Dugsi cusub ayaa haddaba imika loo furay oo iyaga loogu talagalay, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Maxamed Cabdikariim.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jiray iskuul ay hay'adda NRC u samaysay dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee Kabaasa ee degmada Dolo Soomaaliya ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta iskuulka. Munaasabadda xarigga looga jiray iskuulkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Dolo Soomaaliya, howlwadeennada NRC iyo UNICEF, odayaal, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada iyo qaar hay'adaha ka howlgala gobolka. Howlwadeennada hay'adaha NRC iyo UNICEF ayaa ka hadlay faa'iidada ay bulshada kaamka Kabaasa u leeyahay iskuulkan, waxaanu sheegeen in waxbarashada ay muhiim u tahay aadanaha, saa daraaddeedna uu iskuulkan noqon doono mid dhisa mustaqbalka ubadka ku nool kaamkan.
The YEP program aims at contributing to NRC's third strategic priority, where displaced and vulnerable people are facilitated to access education in emergencies. What is the value of investing in education of youth in a volatile environment, one might be tempted to ask. Education is a game changer in all societies.
UNICEF would like to thank NRC for putting this project in place, as well as the Dolo local authorities and communities for supporting this. We wish all the learners all the best in your learning, training, and of course your future. Thank
Centerkan hadda aan furnay maanta muxuu noqon doonaa mustaqbalkiisa? Inaan maxaa la dhihi jiray isweydiino. Guddoomiyaha degmada aad buu
Waa hagaag, qadar yaro xayeysiisa kadib, qodobada kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mid ah hogaamiyaha waddanka Masaarida Cabdifataax Al Siisi ayaa Isniinta booqasho ku tegaya waddanka Etoobiya, magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaasi oo wadahadallo ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa biyaha webiga Niilka uu la soo yeelanayo hogaamiyayaasha waddanka Etoobiya. Weerarkii argagixisada ahaa ee shalay ka dhacay waddanka Tuuniisiya magaaladiisa caasimaddaana waxaa loo qabqabtay 9 qof oo lagu tuhunsan yahay in weerarkaasi ay ku lug lahaayeen. Qodobada kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mid ah waa warbixin ku saabsan haddii aad joogto waddanka Hindiya oo iyadoo arooskiina aa fadhidaan dabadeedna xaaskaaga cusub ee ay ku weydiiso su'aal xisaab ku saabsan, waa inaad aad iyo aada uga fakertaa, waayo nin su'aashii xisaabta ahaa ee ay xaaskiisu weydiisay khalday ayay gabadhii arooskiis kaga baxday iyadoo tidhi waa leecaameeyey. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socotaa. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa Khamiistii maanta ahayd xaqiijisay in Isniinta inagu soo aadan waddankooda uu soo booqan doono hogaamiyaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Wafdi hordhaca ayaa Khamiistii maanta ahayd waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa, wafdigaasi oo ka socday waddanka Masaarida. Waxaana la filayaa in Master Al Sisi wadahadal lowla yeelan doono hogaamiyeyaasha sare ee waddanka Etoobiya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Xayle Maryam Desalegn. Waxaana sidaasi sheegay Ridwaan Xuseen oo isagu ah ninka warbaahinta ugu qaabilsan dowladda waddanka Etoobiya. Mister Al Sisi ayaa waxaa lagu wadaa in uu la hadli doono kale baarlamaanka waddanka Etoobiya inta booqashadiisu ay socoto. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya waxa uu booqday waddanka Masaarida, halkaas oo uu kaga qayb galay shirweyne lagaga hadlayey maalgashiga oo ka dhacay magaalada loo dalxiiska tago ee ku taalla badda cas ee Sharmal Sheekh. Xidhiidhka ka dhexeeya waddamada Etoobiya iyo Masaarida ayaa la sheegayaa inuu soo hagaagayey intii Master Al Sisi iyo Desalegn ay ku kulmeen shir madaxeedkii Midowda Afrika ee ka dhacay waddanka Equatorial Guinea xagaagii kal hore ee aynu ka soo gudubnay. Waddamada Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar ayaa waxaa la filayaa in bisha Maarj ay nagu soo aadan saddex iyo bishan Maarj aynu ku jirno aan idhaahdee 23-keeda ay heshiis ku kala saxeexan doonaan magaalada Khartuum, heshiiskaasi oo la iskula meel dhigayo sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka. Dowladda waddanka Tunisiya ayaa 9 qof u soo qabqabatay weerarkii argagixisada ahaa ee Arbacadii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Tunis. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen 23 qofi. Dowladda waddanka Britanna waxay xaqiijisay in haweeney u dhalatay waddanka Britain oo la odhan jiray Mrs Adey ay ka mid ahayd dadka weerarkaasi ku dhintay.
Dadka kale ee weerarkaasi ku dhintay ayaa waxaa la sheegaya inay u kala dhasheen waddamada Jaban, Talyaaniga, Colombiya, Australia, Spain, Faransiiska, Poland iyo waddanka Tunisia. Qolyaha ISIS loo yaqaano ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkaasi oo ka dhacay meel madxafa oo loo dalxiis tago oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Tunis. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad ku sugan tahay waddanka Hindiya oo aqalgalba aad geshid oo xaaskaaga cusube ay ku weydiiso su'aal kooban amaba aan saas u adkayn oo xisaaba, waa inaad aad iyo aad isaga hubsataa, waayo waddanka Hindiya ayaa waxaa ka dhacday in lamaane arooskoodii loo fadhiyaa gabadhu mooji waxay ku keentay ay ninkii weydiisay imisay noqonaysaa marka la isku daro 15 iyo 6. Ninkii halkuu ka odhan lahaa dee jawaabta su'aashaasi oo aan sidaasba u adkayn, laakiin ninkaa odaygaa aada ugu adkaatay oo 21 jawaabtu ay tahay, ayaa ninkii wuxuu yidhi 17. Inta badan lamaanayaasha isguursanaya ee waddanka Hindiya fursad marka hore isuma helaan ay ku kulmaan, oo labadooda qoys ayuunbaa heshiiya. Dabadeedna gabadhooshoo lagu yidhi waa nin balaaya ka dhacday oo mutacalima ayaa markuu yidhi 15 haddii 6 lagu daro waa 17, ayay gabadhii arooskii iskaga baxday. Waxay tii waa la caameeyey, raalli ahaada. Dabadeedna labadii qoys waxay kala ceshadeen hadiyadihii loogu soo talagalay arooska. Gabadhiina sidaa arkaysaan iyadoo xinihii iyo cilaankii iyo wixii ay u saaran yihiin ayay meeshii iskaga baxday. Gabadha qoyskooduna sida muuqata way isku garab taageen go'aankaasi ay qaadatay. Warbixintaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.